Adiga sida gobollada kale oo kale in adigana uu sidaasoo kale uu kharash dheeraad ku bax oo mar walba adigana lagula dul taagnaada dadkaaga. Haddii aanad adigu wax cashuurta la bax, hadda haddaanad cashuurtii la baxayn oo aad dalkaaga dadkaaga doonayn dhulkaagu inuu dhulku qurux badan noqdo oo wax kuu dhismaan oo horumarku ku soo gaadho oo aad adduunka wax la qaybsanaysid, dee aad ogolow. Laakiin intaa maalinba aad halkaa tagtid in yaraad soo qaadatid iyo mashaariicaad adigu in yaroo mashaariica adna halkaa ka qaybsoo hadhow mashaariic ma soo gaadhin. Hay'aduhu ha kuu yimaadeen ee horumarku ha kuu yimaado ee marka hore adigu taxamiska bixi, cashuuraha bixi, ee si hay'aduhu kugu yimaadaan, wax soo saar samay. Maxaa lagugu imanaya halka haddaad isku xidhid, adigu qol isku soo xidhaad anigu xun baan rabaa afka ha laygu guro roodhida. Dee afka roodhida dee adduunka xagge war dee adduunka eeg hadda war anigu wareedhe anigu eeg
Talow marayow, waxaad ka sheegaysaa gaadhigii barsa wareedhe gaadhigii barasaab ku-xigeenku lahaaba intuu la cararay oo gurigoodina tegey wuxuu leeyahay waa soo dhacay.
war iska da ma anigu kama hadlay eeg horta kama hadlay may anigu kama hadlay eeg anigu waxaan garanayaa eeg anigu waxaan garanaya anigu reer Ceergaaba eeg may anigu reer Ceergaabaan marka bari may eeg horta may Ismaaciil
Adeeg, dowladnimadu waa noocma markaa? Dowlad baabuurteeda lala baxsanayo oo la xadayo oo la leeyahay baabuurkan waa soo dhacay, baabuurka GT-ga ahaa.
eeg Ismaaciil gaadhi waxba maahaba eeg horta dowlad gaadhi ay kala eeg anigu bariga maadaama anigu gobolka Sanaag ee Ceergaaba ka soo jeedo, dhalinyarada aan wada garanayo, saraakiil baan garanayaa weligood aan maalina waxba maalin meel tegin ee mushaharku halkaa iska qaata. Aan waxaan u arkay dad ay dowladdu masruufayso, masaariifta ay ka bixiso, dad baadiyaha iska joogo marayn isku qoran baan arkayay, dad meelahaas iska taagan oo lacag la iska siiyo lacag iska qaadanayaan arkayay. Dee dowladdu waxay waxaasoo dhan eeg dowladda khaladka iska leh, sababtoo ah waxaas beriga la siinayay khalad bay bahay. Waayo dowladdu waxay siinaysay laysinnimaa laga qaaday. Dadkani dhulkoodii bay dhisan lahaayeen, dowladday wax ka qabsan lahaayeen, dowladday la jaan qaadeen. Laakiin haddii la afka roodhiha loogu guro dee midhkaa qaban maayo, ninkii midhkaa qaban maayo, aduunba wax kaa sugaya, wixii wax ka badan berrina kaasii rabaa. Kulliyoom wuxuu kuleeyahay kordhi kordhi, isagiina ma rabo inuu wax qabsado. Marka adiga yaa masaariifta kuugu dhibay, la isagiiba masaariif lama baxaye, ya halkaagaa ku oodo soo maaha. Haddee halkaasaa taagan tahay, cid baa afka roodhi kugu gurta, ma heshaa wixii? Maya weeyaan, way istaageen, way istaagayaan, wax walba way istaagayaan. Markaa taad halkaasaan u baxay oo halkaasaan istaagayaa oo kanaan dee aday kuu taalla, halkaaga joog, halkaagaa ka batori, cid kuu soo socotaa ma jirto, ama qayli ama aamus, adigunbay roodhidii iska gooyey. Roodhi bilaashaad halkaa ku qaadanaysay ee afka lagugu gurayey oon cid kaleba kuwa dhex taaganiba qaadanayn, adaa iska jaray, adaa iska jaray. Haddaad halkaaga joogtay ama boodbood ama mayhidha waxaad doonto sheego, cid kuu soo socota iyo cid kuu dhaqaaqaysa iyo cidaad lugta qaban karta total intaba ma jirto. Waay sababtoo ah ee shalayba halkaadoo iska joogin baa roodhi afka lagugu gurayay. Ninkii miyuu degay markii runtii aan u sheegay oo idhi war ninkii miyuu degay?
War war duuliya duuliya fahmay duuliye duuliye wallaahi bilaahi
Qodobka aan kugu daro. Dee mayaan idiin sheego, qodobkaa idinku daro weliba. Qodob kalaa jira oo qodob kalaa jira.
Waa ninkii miyuu degay? Dee ninkii miyuu degay? Waxaan odhan lahaa dee miyaanay sax ahayn baan odhan lahaa.
Ay, iskaba da maba joogi karaba anaaba kuleba. Qodob kalaa jira oo aynu ku khaldanayn. Iminka Somaliland eeg aan
Ilaadeerow eeg, wallaahi eeg duuliyow, wallaahi duuliyo waa kaaga baxaya, wallaahi bilaahi talaa shaahidta baan taaganahay. Kuwa adhigooda raacdo lacagta loo diro oo aanu lacaga u xawilo oo bal hadda eeg dhegeyso, adhigiisuu raacda, markaasaa meel loo dhigayaa tuulo yar meelaha ay ku shirayaan ceel buu iyo maxaan ku dhahdaye Hadaaftimo iyo markaasaa laleeyahay baadiyuu jiraa weli ma iman. Hadda maraynis buu qoran yahay.
War annaga xitaa berigu sugurahay nin ilaa 60 askari mushaarkooda qaatay qurbahana wada deganayne. Ma xitaa
Saaxiib baan ahay nin maayarka
Waxa eeg duuliyow,
ka sheekeynaysaa.
eeg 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 hadda kii Dhahar hays eeg Dhahar eeg ninkii eeg hadda eeg ukaadi Ismaaciilow Dhahar ma garanay Dhahar Ismaaciilow Dhahar maayarka Dhahar ee Dhahar oo dhan maayarka ka ahaa saasuu lugta u taagi jiray, jiif oo jaq buu ahaa, wallaahi uu bilaahi oo tolaahi saaxiib baan ahay.
eeg duuliyow, eeg haddayna arshal marow duuliyow, qaladaadka la fahmay baa waxay tahay eeg qof aan wixiiba diyaar u ahayn.
Aan ku odhan jiray bahasha waad iska jaqaysaa waad jiifaysaa, waa maxay bahashan? Markaasuu Ilaahay baa noo nabceeyey, ya waa cunaynaa cabaynaa. Maayarka dhan 1 centi dhexda ka dalool mushaharkiisuu soo doonta Waa qaataa, wuu saasuu jeegada u seexdaa.
Wareedhe, wareedhe, Wareer, anaaba Hargeysa ku arkay iyagoo tuulooyin yar yaroo Dhahar iyo Laasqora iyo Badhan iyo Dhahar iyo meesha hoos taga xanaanooyin u qaadaya oo dowladda u yimi oo lacag loo sii deynayo oo la leeyahay xanaano meel heble, tuulo heble laga dhisayo ayuu samaynaya, qandaraas baa la siiyey hebel.
Waar ilaahay baan ku
Marka hadeeg waxani nabadan iyo wanaaggan iyo barwaaqadan iyo nimcadan iyo baabuurtan dowladdu ay siinayso, horta waa waxa kibirka laga qaaday. Been baa la isu sheega. Qof aan cashuur bixinayn oo calankii Somaliland iyo dowladnimadii ku qanacsanayn baa intuu Hargeysa iska yimaado oo dhaqaale loo dhiibo oo tuulo ku taalo Somaliland uu ku qaato mashruuc, ayuu hadhowna ku odhanayaa kee xaggan maxay ahayd? War Cali Khaliif Galaydh baa waxaa laga hayaa, war Hargeysa ma shirkadda Toyota baabuurta Jabaan soo samayso ayaa laga fura? Waa maxay waxaanoo baabuura ee salaadiintii iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo odayaashii wataan? Miyaad aragtay nin garaadoo iska jooga Boosaaso 2,500 ama $3,000 loo dirayo mushahara oo dowladda Somaliland u dirayso? Yacni waa waxyaabaha qaladaadka dhacay waxa weeye, mana aaminsana taa lacagta u diraysa ee wuxuu hoos joogaa Puntland oo leeyahay tanaan leeyahay. Hadeeg waa waxyaabaha u baahan in dib laysugu shaandheeyo. Qofkan hadduu Somaliland dirayo inuu cashuur bixiye noqdaa. Hadeeg
Aan Ismaaciilo mid kugu daro, aan mid ku daro. Waxaa jirta fikir aad u khaldan oo 90% shacabkeenu aaminsan yahay, oo aaminsan ilaa ama yoocadii la tago ama ina Harti majoritygooda ay Somaliland yimaadaan inaana cadceedina inoo soo baxayn, cadceedina inoo dhacayn. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Somaliland markay dadkaa ama dhaqaale ula tegi lahayd ama ay xabad ula tegi lahayd, waa maalinta aqoonsi hesho. Waxay ahayd dalku inuu isku tashado, tuulooyinkooda ay degan yihiinna la yidhaahdo kariiray baa sheegteen mahane geel ku dhaqda haddaad doontaan. Maalinta dalka xuduudiisu waa caalami, waa international, inagu ma ilaalino, Qaramada Midoobay baa ilaalisaa. Maalinta UN taasuu yaallaa. Dalka intiisa kale in aqoonsigiisa iyo horumarkiisa in laga shaqeeya bay ahayd, dadkaasina halkaa joogaan. Maalinta aqoonsi la helo ayay ahayd dalka haddii laga laaluushayo, haddii webiye malabaa loo jeexayo ayay ahayd. Laakiin fikradda ah in iyaga yoocada ilaa la tago aan aqoonsi la helayn iyagay ka timi, waxaanay ka gadeen waxgaradkii dalka iyo siyaasiyiintii Somaliland Hargeysa fadhiday. Siyaasiyiintii Hargeysana shacabkii bay 90% waxay ku jeediyeen yoocadii baynu u soconaaye meelba ma gaadhayna ilaa yoocadii la tago ama xuduudihii la tago, waddan ma dhisi karno, haye aqoonsi lama heli karo, waa la maqan yahay, ha la yimaado. Laakiin fikirka Asli yoocadu xaggaasu ka yimi, iyagaa keenay, waana sabab ah yoocadii iyagaa ku fadhiya iyo qow ma ilaa ay ku ogolaadaan meeshiina tegi maysid. Bal ninka waxaa sugay ka waran 34 sane si madaxweynaha Hargeysa fadhiye ee siyaasiga sheeganaya mucaadir yidhaahdo waryaal muxuu sheegaa loodiin iyo geeliin halkaa ku dhaqda, anigu dalka inta kalaa idinka badan oo idinka dhaqaalo badan, intaa kalean dhaqaajinaya ictiraafkana ku doonaya.
ina ciga ina Cigaal muxuu yidhi? Duuliyo ina Cigaal muxuu yidhi? Garaadku intuu u yimi yidhi, orod xad inoo samey buu yidhi, xad inoo samey buu yidhi.
Of course, wallahi inaan qof inaga dhinteen, wallahi inaan askari inaga dhinteen,
Wallaahi bilaahi tallah. Dhegayso,
Intuu gawaadhiya lacag
wallahi baa dhaqaale
horta
sii ururiyo guryihiidii aadaniyo
inaga dhinteen.
eeg, aad
Ceergaabo anabayo, wallahi Ceergaabo Caynaba maanta waxay noqon lahayd caasimada Bariishale ayaa ahaan lahayd.
hore u sii socday buu